Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Manchester United oo dooneysa in dib loogu soo celiyo tartankii habeen dhaweed ceebta ka raacay ee laga reebay ee Liga Cup-ka. Yaa qaarna waxay leeyihiin war waxay xishoonayaan, waxay leeyihiin war baan naga daysaan arrintaas, dhiiqahana gelin, hadda dhiiqadii naga dhamaatay, ilma yaraa idin reebay oo heerka afraad ka dhisan la leeyahay iyo leeyahay. Runtii waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha min Manchester City, arrimaha tartanka Arsenal Liverpool ee Premier League min Isak. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha Barcelona iyo xaaladda ka taagan iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam samaqaarkii baynu doonaa weeyaan. Habeenkana waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah ciyaaraha saacad ugu dambeeyay waxaa warbaahinta Ingiriiska wada qorayeen in Man United dhibco la siin karo oo ama ciyaartii la reebay dib loogu celin karo, oo ilmihii yaray reerka ay heerka afaraad ka socday ee reebay maalin laweyd. Man United waxay heshaa labo arrin bay heli kartaa: in ciyaar dib loogu celiyo ama ilmahaas tartanka laga saaro gebi ahaan. Laakiin Man United ku xiran tahay. Yaa waa ilmihii yar yaraa ee maalin United reebayay. Waxaa saacad ugu dambeey lagu haystaa inuu u ciyaaray cayaaryahan aan xaq u lahayn habeenka inuu ciyaaro, sababtoo ah ciyaaryahankaas waxaa lagu haystaa oo habeenkaas wax ka ciyaaray wuxuu xataa ninkan ka mid ahaa ciyaaryahanadii penaltiga tiimkiisa khasaariyay buu ka mid ahaa. Yaa ha isaga wuxuu ahaa ciyaaryahan keliya xataa penaltiga habeenka kooxda ka khasaariyay. Waa markay penalty baa tagtay ciyaarta. Wuxuu yimaaday daqiiqada saddexaad ciyaarta, toddobaad saddexaad buu yimaaday ciyaarta. George ayaa la raadin kahaa bedelu ciyaarta kusoo galay, laakiin ninka waxaa lagu haystaa inaanu ciyaartaas inuu ciyaaro aanu yacni sax ahayn, uusan xaq u lahayn, maadaama xilligii wiilkan la register gareynayay 60 second uu kadib dhacay. Ninkan waxaa la rabay in la register gareeyo 12-ka PM waqtiga UK, laakiin ninkan diiwaangelis oo buuro ah, juusta ah, laakiin ninkan ugu yaraan waxa uu dib dhacay ugu yaraan hal daqiiqa ayuu dib dhacay xilligii la register gareyn lahaa. Taas ayaa ka dhigan ninkan inaanu xaq u lahayn ciyaarta inuu ciyaaro oo aan la register gareynin oo aan la aqbali karin register gareyntiisa. Marka waxa weeyaan waxay warku sheegayaan, laakiin Premier League yaa kooxda ka dhisan Man United ma qorsheynayso in arrintaas ay push garayso, iyagoo hadda Manchester ay push gareyn karta intan waxay leedahay: warnimay waad ku ceewdeen ilmahan, haddana dib kale ha isku sii ballansanina, haddana in ciyaarka laidinku celiyo oo hadda ilmihii haddana idin sii reebaan, hadda ceebtii hore la joogaaye. Laba mid ay noqon kartaa: in ciyaar ilmahan tartanka laga saaro hadday Manchester dacwooto, ama waxay noqon kartaa in ciyaartan dib loogu celiyo. Marka Manchester maba geli kari tir dhiiqadaas, ilmahan waa i reebeen, dhalinyar yar yar waayo, heerka afraad ka dhisan, mu ku dhegi kari, dacwo inaan la aada ma rabo, waa iska dhaafay leedahay. So waxay ka baqay madaxa Manchester ilmaha haddii hadda dib loo isugu celowdoodo, haddana Manchester inay ka raacda, haddana tii ceebtii hore ayaa meel loola mari la'yahay, tanaa tii hore ka daran bay noqon lahay. Marka waxay leedahay: war aniga ma begelayba ilmaha muku eystiin, waa dembi idin kale waa waxa yeesha, aniga waxa weeye ha igu soo celina arrintan camal waa macnaha. Laakiin Manchester xaqay u leedahay in ilmahan ay dacwooto Man United oo ay arrintan kulan ay push garayso, kulan ku celis in la ciyaaro, laakiin Man United way diidayaan baa le runtii. Marka yarkan ciyaaray xaq uma lahayn habeenkaas inuu ciyaaray, dartiis baana ciyaarta loogu celi karaa dib ama ilmaha tartanka looga saari karaa. Marka ilmahan waxay wajihi doonaan ganax bay wajihi doonaan iyo in la ganaaxo seasonka ama tartanka laga saaro wajihi karaan, laakiin waa in dacwo ay ka timaadaa qolyaha kale, waa inay dacwo keenaan. Manchester waxay leedahay maba dacweyne aniga ya. Marka waxa weeyaan 2009 sidaasaa dhacday. Liverpool ayaa lagu ganaaxay 200,000 lagu ganaaxay markii yani ay ka fogaatay Liverpool in tartanka dhan laga saaro, kadib markii ay ciyaarsiiyeen ciyaaryahan khad dhexe oo yiraahdo Pedro Chirivella. Wareegii saddexaad ee ay la ciyaarayeen MK Dons ay ka badinayeen Liverpool, waa laga bootiyey oo tartanka lagama saarin. Ya sidoo kale 2003-dii Burnley ayaa tartanka laga saaray markii ciyaaryahan sida ninkan oo kale xaq aan u lahayn inuu ciyaaro uu ciyaaray, kadibna iyagana tartanka dhan waa laga saaray gebi ahaan. Marka Emeron tiimkiisii habeenka ilmahan penalty ay kaga badiyeen, laakiin dhibta taad waxaa soo baxaysaa ugu dambeeyey in Man United xaq ay u leedahay inay dacwooto, ilmahana tartanka laga saaro ama ay ciyaar celis la ciyaarto. Laakiin Man United uma socotaa le runtii arrintan inay dib u gasho ya, oo waxay leeyihin ilmahan waa soo baxeen, ha sii socdaan. Marka warkaas waa serious de, meel kastoo yaalaade warkaas alloa ma ahan. Marka waxa weeyaan wiilkan meesha ka muuqda waxa weeyaan wuxuu soo yara dib dhacay xilligiisii in la diiwaangeliyey ay ahayd ayay kooxdiis waxay ka dib dhacday hal daqiiqa iyo cunuga dib usoo dhacay, ama hal daqiiqa ay dib u dhaceen inay wiilka diiwaangeliyaan. Marka sharciga u degsan horyaalka ay ilmaha ka ciyaaraan ayaa wuxuu yahay xilligaas in la isdiiwaangeliyo. Marka ilmuhu hal daqiiq soo dib dhaceen, taas baana hadda dacwad ku furi karta. Laakiin United waa arki doona saacadaha soo aad. Imika waxaa leeyahay United ma doonayaan inay ilmahan dacwo ku furaan. City waa kaa Donnarumma waxaa ri dadkii dhammaana aaminayay in ku qaadanay, war soo hadal, muuqaal hataa soo duub. Isaga Talyaanigu la joogaa, Man City wuxuu imaanayaa xulalka kadib ayuu imaan doonaa. Waxaa rab muuqaal soo duub, dadkan aan qancino inuu ninkii joogo. Yataan xalay ku kala tagna lahayn, war ninkii ilaad laguma dhawaaqin, waa tasaaki lahayn, ninkan waa lagu dhawaaqaya saacadaha socod, waana lagu dhawaaqay. Man City way soo bandhigtay muuqaalkiisa, sawiradiis way dhiman yihiin, muuqaalkiisa lasoo dhigay ee soo dhahaya ya "Hi Stefanis, dhawaan baan is arki doonaa," isagoo dhahaya lasoo bandhigay. Marka waa kaas, ninku waa idiin joogaaye, caadi iska dhiga. Waxay City ninkan ku aragtay wax yar maaha, waa ninka 47 ciyaar oo lasoo dhaafay 17 ciyaarood shabaqiisa ilaashta weeyaan. Laakiin goolhayahoodii kale baa ka baxay, Ederson. Ninkaas legend uu ahaa, wax badan Man City lasoo qabtay, inkastoo waayadan dambe uu Ederson isku bedelay, qaladaadkiisu badnaayeen, haddana waxa weeyaan ninkaas ma ilaabi karta habeenka Istanbul. Saacada ugu dambe ma taqaanaa, Boga City waxaa lasoo gelinayay habeenkii Akanji miyaa kubadda intuu qaldo Lautaro Martinez uu kubaddu dafayo ya oo Pep Guardiola dhulka iska jiifanayo. Waa ka Akanji, waa ka waxa kubadda ka haray ya. Kadib goolhayaha iyo Lautaro isku tagayaan, Pep Guardiola iska sii fariistay, iska ooyay, dhulka iska fariistay oo yiri saan ar maxaa dhici doona. Kadib uu ninkan u badbaadiyay habeenkaas keliya goolka maanu badbaadin finalka Champions League. Xataa waxayd kubad Lukaku dhag siinayay ayuu lugtiisa ku sii celiyay, xataa midii ugu dambeysay inta farmiga lagu dhawaaqin dhag ayuu gacanta ku siiyey. Markaasi waa lagu soo xamaashay, laakiin qof kasta meel waqti buu leeyahay, mugtahay, kadib ma sii socon karee ya. Waa ka markaas sidii way ku dhawaaqday, kaasna waa ka tegay. Gundogan qudhiisu waa Galatasaray buu maray xaggeeda, waana war rasmiya, saacadahan buu dhamaystiraya. Akanji qudhooda way xaqiijiyay Man City inuu Inter xaggeeda maray. Taa waa taa. Aston Villa, Emiliano Martinez waxa weeyaan Turkiga ma aadaya leeyahay runtii, hadduu heshiiskiisa Man suurtageli waayey wuxuu iska sii joogaya leeyahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iska sii joogi doonaan leeyahay. Waxa weeyaan si kala soo dhaafay markuu yani kooxda macsalaameynay wuu ilmeynay, dad badan wuxuu arkayay kooxda markii ugu dambeeyay u ciyaaray, laakiin still 4 bil kadib weli kooxdii weli sii joogaaba. Ilaami markuu imaanaya wuxuu yidhi mataqaanaa ya, wuxuu yidhi Aston Villa kama tegayo ilaa aan wax bilad ah ama Champions League la qaado. Still Janis ku horyaala hadday samayn karaan si sakano, asagu wuu sii joogayaa. War ninku waxaan leeyahay Jackson muxuu u diidan yahay inuu Munchen kasoo tago oo uu Chelsea kusoo laabto? Soo laabaa la yidhi, ilan wuxuu rabaa ninka inuu skiin baro rabaa. Idinkaa tirahdeen Jackson lagu dheere wax mataraysaa tirahdeen, wuxuu rabaa Champions League idinku hor imaaduu rabaa oo idin waaluu doonayaa. So markii saa loo soo laabtaba September hadda 16-ka lasoo laabanaya, 17 yacni ka hore lasoo laabanayay, 2 isbuuc la maqnaanaya. 17 September Bayern Munich waxaa isugu jiray Chelsea. Jackson iyo idinku waa is arkaysiin already ba goor hore Jackson inuu isbaruu doonaya kooxda kubadda cagta ee Blue. So marka saan loo soo laabtaba Champions League waa la ciyaaraya, moogtahay. Marka waa ka marka Chelsea marka iyo Jackson ciyaartooda waa la eegayaa runtii markay ciyaarayaan labadanu team 17-da September. Cala ayi xaal, guud ahaan waqtiyada koox walba Ingiriis waqtigooda baan arkaysa ugu dambeeyey. Champions League 16-ka September way bilaabanayaa September, waxa weeyaan ilaa iyo 28 January ayuu tartanku soconayaa. Kadib ayaa play offka iyo knockout-ka loo sii gudbayaa. 36 team ayaa ka qayb galaya. Number sideedda kooxood ugu horeeya waxa weeyaan si toos bay ugu soo baxayaan tartanka bilaa play off la-aan. Wixii 9 24 ka dambeeyana waxay kusoo baxay, waxay ciyaarayaan ciyaar play off sidii sanadka lasoo dhaafay Madrid iyo Man City ay ciyaarayeen oo kale. Laakiin wixii 25 ka dambeeyana tartanka waaba ka hareen, maba ciyaarayaanba. Marka waxa weeyaan waxyaabaha isha lagu hayo waxaa kamid a Newcastle oo kale Barcelona ay la furan doontaa already ba 18-ka September. Chelsea Munchen bay la furan doontaaba already 17-da bisha. Arsenal Bilbao bay ina la furan doontaa. Man City De Bruyne baa ka hor imaanaya Etihad, isagoo ay la socdaan dhalinyaro faraq ah sida Tominay iyo maxaa ridayay Billy Gilmour, iyo sidoo kale waxaa ka hor imaanaya ninka la yiraahdo Højlund oo xalay ku beeray iyo Antonio Conte iyo wallahi Man City waraa sugaya. Liverpool iyo Real Madrid ayagu markay cabaar soo ciyaaraan kadib isqaban doonaan, 4-ta November ay balansan yihiin. Ya Tottenham iyo PSG kulankii barkaabka la ciyaaray 26-ka November ayaa dib loo wada ciyaaraya. Marka Chelsea kulamada horyaala waa kuwan. Waxay ku bilaabanayaan nimanka la yiraahdo, waxay ku bilaabanayaan Bayern Munchen, Benfica ugu xigta, kadib Ajax, kadib Qarabag. Wow, 25-ta November ma sugi kartid, Barcelona iyo Chelsea is haya. Wow, ciyaar bay noqon doontaa runtii. Waayahay, Manchester City waxa weeyaan markay la ciyaaraan Napoli, kadib waxay la ciyaarayaan Monaco, kadib waxay la ciyaarayaan Villarreal, kadib waxay la ciyaarayaan Dortmund, kadib waxay la ciyaarayaan Leverkusen. Waryaa ayaga Madrid maray, Madrid iyagu waxay ciyaarayaan marba la dhow yihiin ay soo baxaan, ama waxay noqon kartaa maray xaaladdu adag tahay, mid kastaba dhibco badan aanu haysanay. 10-ka December ay jiraan kulanka hayo. Taasi waa taa. Liverpool ayaguna waxa weeyaan waxay la furanayaan Atletico, kadib Galatasaray, kadib Frankfurt, kadib Real Madrid waxay la ciyaarayaan 4-ta November bay la ciyaarayaan. Waayahay, Newcastle ayagu Barcelona bay kow la kowsanayaan. Arsenal Wax weeyaan Bilbao bay la furanayaan, kadib Olympiacos, kadib Atletico Madrid, kadib waxa weeyaan Slavia. Bayern Munich waxay la ciyaarayaan kulan la eegayo 26-ka November. Labadan isku daalay, ma ogtahay? Inta ku dhow waxay la ciyaarayaan 20-ka January, mar uu dhamaad tartanku yahayo. Intaasna waa inta Arsenal waxa weeyaan madaxa xanuunayo seasonka ay isdhahaanba waxaad qabsan kartaan, waxba Ilaahay kusoo kicinaya. Man City sanadka hore ka wareertay, ayagaa la arkay inay geedku dafi karaan, Liverpool baa ka daftay, dhaawac dhaawac balaaya haray. Sanadkan bay rabeen, haddana waxay arkayaan weli Man City inay jiifto, aysan soo dhaweyn. Haddana sanadkuu rabay inuu koobku qaado Arteta iyo Arsenal ay rabeenba, haddana Ilaah Liverpool buu kusoo kiciyay mar kaloo suuqa lacag ka badan ayagu gelisay. Xataa fiiri, qarash badan suuqa lacag gelisay, seasonkan uu geliyey 247 milyan, nimanaa yimaaday oo ka badan geliyey oo saxiyo weyn la sameeyey. Ya marka wax weeyaan kooxdan hal sana xataa in loo fuutiy lama raba, bilaa waxbaa lagu kicinayaa kooxdan aan ka yaabay. Waar City yaa sanadka hore jiifatay, waa ka faa'iidaysan waayeen, Liverpool baa geedka dab dhaaday. Sanadkanay tiri Allah Ilaahay City ma soo socoto, Liverpoolna kharash baan ku garaacayaa. Kharashay gelisay ka badanaa la geliyay 416 milyan. Warrimaya xoolo qashta waxaa la sameeyay lama arkay kulmad waayihii Big Sixna waa lasoo afjaray. In Arsenal waqti dheer wax guuldara ka soo gaarin kulamadan Big Six-ka ah. Marka Arsenal already waa kufeen, halka Liverpool saddexdii ciyaar ay badisay, inkastoo Liverpool ay ka diideen qaybta koowaad wax target inay sameeyaan habeen dhaweyd. Markii dambe waa laga badiyay Arsenal. Kubad xumo ayaan lagu eedeeyay runtii iyo fulaynimo Arteta, isagoo difaac dhex ilaa iyo difaac kale buuxiyey yaa oo aan weer u ciyaarin. Marka maalin marka Anfield waxaa ka dhacday wax yaab leh oo ah tan iyo 2003-dii baa ugu dambeysay May in Liverpool Anfield qaybta koowaad wax shoot ay target ay sameyn waayeen. Laakiin bitigooda sii socday waqtiga Diogo Jota time, Salah iyo Chiesa ayaa 8 8 daqiiqo 94 daqiiqo ciyaartii Bournemouth xilli dambe gool keenay. Ngumoha ayaa keenay xilli dambe Newcastle. Szoboszlai markay 90 kusii dhaweed wash ku siiya gool. Ya marka Liverpool ayaantan Jota haba ka geeriyoodee, balse waxaas waxay la yimaadeen Fergie time iyo Klopp time waa laga soo baxay. Diogo Jota time marka la joogo waqtigaas xilli dambe saa kooxda bixin jiray. Soomaaliland kulankooda wuxuu yiri mataqaanaa inuu Diogo Jota noo leeyahay Maleyna kula keedkan fiiriyay, kadib Chiesa ka soo kiciyo macnaha. Ya marka waxa weeyaan xilliga burhaanta odagaa soo kacda leeyahay runtii waa ka waxa weeyaan. Inkastoo Isak wuxuu sidii ugu baxay Newcastle ay xumeyd, xataa Newcastle qoraal yar ay ku macsanameen ciyaaryahanka, xataa nasiib wacan maan rajeynin. Laakiin macalinka Sweden wuxuu leeyahay runtii Isak waa ciyaaryahan wanaagsan, waa yacni waa ciyaaryahan dabeecad wanaagsan, macnaha xumaan kama sheegayu leeyahay runtii dhaliyahayga. Ya waa Thomason, ciyaaryahankii hore AC Milan. Yacni dad badan waxay leeyihiin wax unprofessional buu sameeyey, asaga laakiin wuxuu leeyahay runtii waa ciyaaryahan very professional buu tagay runtii. Marka waa ka xilli laakiin ciyaaryahanada Newcastle afka furteen sida Gordon oo kale, wuxuu yidhi nasiib wacan baan ku rajaynaya, hadda maxaan sameynaya, walaalkii waa naga tagtay, laakiin waxaad ahayd burnin aan aad isku fahmi ogne baad ahayd buu leeyahay runtii. Newcastle ciyaaryahanka dhererka badan la soo wareeyeen Woltemade, isagu wuxuu big fan u yahay Kai Havertz, ilaa mugta isku qaab iyo isku Cusmaan Qabaar, nin walba ninkii adaga ku qaab ayuu fiiriyaa. Marka ninkan markuu soo baxayay nin kaloo Cusmaan Qabaar oo Jarmal u arkayay Havertz yahay. Marka wuxuu yidhi waxaa la waa kay ciyaaryahankaad ugu jecel badan tahay all time Germany, Kai Havertz baan. Marka goodkiisa Kai Havertz waa soo Cusmaan is leeyihiin. Marka ciyaaryahan uu soo baxay wuxuu fiiriyaa yaa isku qaabtihiin oo Bruno ka xamaalanaya, dhiirigelin ka qaataa. Cusmaankan uu ka dhiirigelin ka qaatay oo yaa final Champions League lagu qaaday goolhayii City wareystay dhaliy gool. Laakiin ogaada West Newcastle ku biiray waxa uu halis badan yahay sida Isak oo kale. Isak asaga qudhiisa waxa weeyaan siis kala soo dhaafay, macnaha Isak sanadkan rigooro badan kama helaya halka kan Maxamed Salah baa halkaa joogo, taas horta waa goolis way yareyn doontaa. Laakiin saas oo tahay Isak goolashiisu waa zaid, maxaa yeelay si kala soo dhaafay xataa markaad fiiriso asaga iyo ninkan ya goolasha non penalty-ga ah oo aan rigooro ahayn oo caadi loo dhaliyay, 19 kan dhali, kan 19 dhali. Marka already Newcastle waxay leedahay waa nin halis badan baanu anaguna keensanay. Marka Isak qudhiisu rigooro keliya kuma nool, laak fiiri 19 gool u dhaliyay. Asaga waxaa laga iskala soo dhaafay inuu gaaray Isak goolashiisa intaanba ka arkay ilaa saddex gool keliya, inta 19 caadi lugtiisa ugu dhaliyay oo aan rigoor ahayn. Marka ninku nin waxa weeyaan Arsenal waxay la wareegeen weeri, yacni Liverpool waxay la wareegeen weeryahan world class ah. Ya saacada ugu xataa midaa waxaa qabay ninka la yiraahdo Jamie Carragher ayaa qabay. Ya oo wuxuu yiri Arsenal Liverpool waxay la wareegtay weeryahan world class ah. Yacni Sacuudi waxaan arkay Suarez oo dhahaya weli maanu gaarin buri ninka la yiraahdo Gyökeres world class player, still wuu fiican yahay, balse 2 sano ayuu u dhiman buri inuu ku gaaro heerka in la yiraahdo waa world class player. Marka Arsenal ninka ay soo gadatay iyo ninka Liverpool soo gadatay waxa leeyahay already waa nin jibaalkiisa falan kara oo hore ka shaqaysan kara. Haddii Ronaldo iyo Messi maanta soo qaadato, waa niman garansiya hore ka shaqaysanaya weeyaan, jibaalkooda hore ka falanayo leeyihin la qabsi u baahan yihiin. Ah, world class player waxa weeyaan waa nin howshiisa hore kaga galaya. Ronaldo duqa limayno dimaaday, hadda waa la arkay ninka saddexaad ugu goolasha Premier League sikaas ku dhamaystay, xidigii ugu fiican ciyaarta, yacni xidigii bisha ugu fiican Premier League wax ka qaadayay. Ya marka Suarez waxaan arkay dhahaya Gyökeres Weli ma gaarin heerka levelka ee world class. Waa un ciyaaryahan wanaagsan, 2 sano ayuu jiraa in heerkaas ku gaaro, laakiin already Isak waxaa loo arkaya inuu yahay nin world class player ah oo hore jibaalkiisa ka falan kara. Marka waxa weeyaan Arsenal ninkii la soo wareegtay iyo ninkii Liverpool la soo wareegeen, waxaa leeyahay ninkan baa waaweynka ah oo hoshiisa hor ka cabi kara, jibaal ka falan kara. Marka waxa weeyaan inkaarle kan ku celi kartii mooyaane ku ridi karti ilaa ugu jibin kartii ma ogtahay? Ciyaaryahanka mararka ka jibin kartaa Premier League mugtahay, ka inkaarle ugu jibin kartii mooyaane Premier League wuu garanayaa. Sidii soo dhaafay Maxamed Salah 9 gool uu dhaliyay, Isak 3 gool uu dhaliyay, labadii baad hal meel isugu geyseen. Aar nasiib wacan qoliyow. Weliba markaad fiiriso Liverpool 40 ciyaarood oo uu Slot hogaamiyey, adigoo kamid ah 40 ciyaar uu ninkan hogaamiyey, gool bay dhalinayeen 98%. Ya nimankan gool bay dhalinayeen runtii. Ya waxa weeyaan waa tababarihii ugu dhaqsiyada badnaa ee taariikhda Liverpool soo maray ee la arkayo madax fudeedkiisa every ciyaar aan gool weyni weeyaan runtii. 37 ciyaar isku xigta ayuu ninkan gool dhalinaya. Marka nimankan kooxda machine ay iska ahaayeen oo Isaaq lagu soo daray, haddaba iska sii soconaysa gool dhaliska. Marka Liverpool waxay sii noqotay koox xoog weyn oo ay ka tegay Isak iyo Salah wayaay. Weliba marka la eego tan iyo 2067dii suuqa ciyaaryahanada ugu qaalisan lagala wareegay, Isak waa British record taariikhda ninka ugu qaalisanba. Liverpool laba nin bay ku leedahay: Caicedo, Fernandes, Rice, Grealish, Lukaku, Pogba, mar kale Lukaku, Mudryk. Waa tan iyo lixdii, laakiin taariikhdii la eego labada nin iyagaa ugu qaalisan meesha. Haddaba Premier League waa niman markaas waxaad leedahay horyaalka Premier League yani ilmo yar ay celiya, ilmo yar Premier League ma joogaan. Fiiri meeshan, Premier League seasonkan 3 bilyan ayay ku bixiyeen suuqa. Waa suuqa lacagta ugu badan lagu bixiyey kooxooda ay bixiyeen. Talyaaniga 1 bilyan sanadkaas xoreeyeen, Germany 856 milyan suuqa geliyeen, Spain 633 milyan bay, 688, 683 milyan bay geliyeen, Faransiiskana waxay geliyeen 637 bay suuqa geliyeen. Barcelona waan arki doonaa kolley maalin barbara ay galeen. Tababaruhu Barca wuxuu yidhi saan shaqo nooma ahan. Saxiixda Barsiiska ay sameysay waxaa kamid ah Joan Garcia goolhaya, Rashford iyo mid la yiraahdo Rooney ayay la wareegeen. Marka Barcelona macalinkeeda wuxuu yidhi saan adduunka marqi karno. Macnaha ciyaartooyga Barca waxaa la arkay in already isqaadqaadan, istaagtaagayaan oo ay ku ciyaarayaan si isla weyniya. Waxaad arkaysa mar macnaha qof kasta dhuuntuu ka fadhiya, qof kasta isaga wax raadsanaya, wada jir uma ciyaarayaan. Waa sanadkii ruuxii Madrid lagu eedeeyay, waa ciyaaryahankaas asaga wixii shaqaysanayay oo as a team uma ciyaareen. Laakiin goor hore ayaa alarmiga Barshi waxaa yiri tobar, wuxuu yiri sanadkan as a team koox wada jir uma ciyaarin yiri. Waxaad arkaysa mar Rafinha uu gool uu sii karay Varane, inkastoo mar kale siiyey, laakiin markii koowaad ay kala lahayd inuu siiya runtii. Ciyaartan already Barcelona ay waxba dheerayn lahayd runtii. Marka waa ka xilli Lamine Yamal uu leeyahay Champions League walaa World Cup waxaan rabay ma jirto leeyahay, haddaan labada ku tartamayo inaan ku guuleystaan rabaa. Marka waxa weeyaan Barca waxay baxday xulalka iyagoo niyad taageerayaashooda already ba kufay. Yaa tababaruna uu kasii daruuri sanadkan isla weyne aan iska arkayno ciyaaryahan kasta inuu ismahmahadinayo. Sanadkii hore waxay ahayn dad wada laisma dhihin Barca wax qabsan karta adduunku markii si kala soo bilaabanayay, haddana waa naga yaabsadeen, dunidana way ka yaabsadeen. Umaanu qalmin xataa sanadkii hore inay Champions League ay qaadi waayeen Barca, xaq cadaalad darro bay ku noqotay. Waxay si kala soo dhaafay si u kacsanaayeen xataa in Champions League ku guuleystaan, balse waxa weeyaan siiska markuu bilaabanayo cidna isma dhihin. Marka ciyaaryahan kastaba siiska lasoo dhaafay aad u dagaalamay, laakiin already sanadkan way is wada mahadinayaano, taas baana balaayo keenaysa. Garnacho uu macsalaamay ugu dambeyntii Man United 40 milyan ugu wareegay Chelsea. Kooxdana si wacan buu u rajeeyey. 5 sano kooxda soo joogo, wuxuu leeyahay Man United qaali baad igu tihiin, intii karaankayga dhiigaan idin shubi jiru leeyahay, hadda waxaan guul ka ahayn idinma rajayn uu leeyahay, anna halkan baan ka xamaalanaya wuri nimanka kaa ya. Laakiin Antony baa Saudi Betis xaggeeda aaday. Waxa uu sheegay in Manchester wixii ka raacay ay aad u xumayd. Wuxuu leeyahay anigaa garanaya wixii ugu qabsaday meesha, taa waa ka xumaa uu leeyahay wixii Manchester ugu qabsaday, si gooni ah xataa u tababaran jiray, yaa nolosha igu adkeeyeen buuri. Macnaha ninka waa iska ilmeynaya markuu Manchester soo xasuusta ka war. Yaa ciyaaryahanadana 2025 waxay 2026 waxay noqonayaan free: Dybala, Lewandowski, Vlahovic, Robertson, Silva, De Jong, Carvajal, Konate, Guehi, Upamecano iyo Courtois waa ragga freega noqonayo. Waa 2026. Nabadgelyo.